Boqolaal ka mid ah taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ayaa sameeyay isu soo baxyo lagu taageerayo musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga sharaxan magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga sharaxan gobolka Jarar u horeeya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo hogaanka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida Dr Xuseen Qaasim ayaa kasoo qayb galay isu soo baxyada. Ugu horeyntii waxaa la hadlay taageerayaasha xisbiga Barwaaqo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wuxuuna ka codsaday inay siiyaan codkooda.
Waad ogtihiin, 3da sano waxaa xoogga la saaray dibudhiskii hay-adihii burburay ee dawliga ahaa, dibudhiskii xisbigii burburay isaguna, dib u soo noolayntii hay-adihii nabadgelyada, dibudhiskii hay-adihii cadaaladda ee 20-ka sana dadka iskaga xukumi jiray, walow haddaba goldolooyin ay jiraan. Laakiin maanta maxkamad intay soo fadhiisato qofka iska odhanaysa 10 sana lagugu xukumay, waayo waxaad xamatay madaxweynaha ayaad xamatay, ma jirto haba yaraatay. Marka halkaa in maaragtay arrintaa laga shaqeeyo oo laga qabtaa xoogga la saaray. Waxaa xoogga la saaray demintii colaadihii gacankurimiska ahaa. Waxaa xoogga la saaray demintii colaadihii dhexdeenna ahaa iyo ururadii iyo isdilkii wiilasheena la isugu dhiibayey. Waxyaalahaasi wixii naga dhammaaday weeyaan. In la sii wadan waa loo baahan yahay, inaanan isdilin dhexdeenna, in laga taxadaro ururadii macaamilkeeda, in la hagaajiyo iskuwadkii shacabka iyo la noolaashihii dariska inaan ilaalino. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay. Hay-adihii la leeyahay waa la yegleelay, waa la yegleelay mooye lama hagaajin dhammaantood. Kuwaana in la sii xoojiyo waa loo baahan yahay. Ciidanka in la tayeeyo, garsoorka in la hagaajiyo, adeeg bixinta in la saxo, waxaa o dhan way inoo yaallaan. Masiirka guud inaan ka qayb galno siyaasadaha Etoobiya, inaan xagga hore xaqeenna ka helno, hadday noqoto khayraad, hadday noqoto matalaad siyaasadeed iyo muuqaal, inaynu si xora inagoon cabsanayn, inagoo wax laynoo tuurayo cadquureed aan layna siinayn, inaan soo jeedino oon qaadanno oon ka hadallana waxa weeye iyaduna taan u halgamayn doonno weeye. Haddii aan la yidhaah ururada arrintaa sheeganaya, diyaar baan u nahay annagaa xabiibo haddaan xaasid ku ahayn buu yidhi, annagaa diyaaruwa haddii Etoobiya wax laga soo dhacsanayo, xuquuq laga keenayo, hanala soo garib istaagaan. Annagoo kala soconna kama soo dhacsan karnee, annagoo qacmaha is haysanaan ka soo dhacsan karnaaye. Diyaargarow iyo bisayl siyaasadeed oo wixii dhexdeennana aan ku maarayno, wixii dibaddeena naga maqanna aan ku doonanno, waa inay la yimaadaan iyagu. Annagu diyaar baanu nahay, annagu diyaar baanu nahay. Tartan iyo ficiltan gudaheenna awgeeda xaq Soomaaliyeed ummad inay ku maqnaato maaha baan leenahay. Waan soo dhaweynaa fikirka noocaasa. Waxaa kaloo muhiima khayraadka deegaankeenna sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo ilaashaha ilaashinteeda xukuumaddu ay iska xil saartay. Waad ogtihiin shidaalkii 50% in dastuurka lagu qoray, ogolayaashii ay jiray ay saxeexeen in wixii ka soo baxa halkaa innagu aynu yeelanayno, sadkaa halkaa ku jira oo innagu khayraadkeenna aynaan ka gaajoonayn. Waxaa kaloo muhiima, shacabkani waxay arki jireen 70 sano iyo ka badan dowlad un ay ka baqaan, dowlad ay ka baqaan, dowlad un dhibaataysan bay arki jireen. Dowlad aan dhibaataynayn u adeegaysa in la abuuro waxaa ugu horreeya shacabku awooddiisa inuu ogaado, mas-uuliyiinta la xisaabtamo. Arrimahaas waa arrimahan xoogga saari doona haddii aan la yidhaah. Dhanka goldolooyinka waan la soconnaa nidaamyada hadda maamulka goldolooyinka ka jira, adeeg bixinta ha noqoto, qaababka maaragtay loo qaybiyo khayraadka, saama qaybsiga, waxyaalo fara badan nooca la xidhiidha oo taagan baa jira. Waxyaalahaana si maadaama hadda marmarsiyo ah kala guur baan ku jirnaa aanaan haysanin, si dhaqso ah annagoo 5 sano sugin in sanadka ugu horreysa ama bilaha ugu horreeya xoogga la saaro oo laga shaqeeyana xoogga la saari doona xukuumaddani. Waxaasoo dhan laakiin waxay ku xidhan yihiin maalinka Khamiista inaad soo baxdaan ood codaysaan ood hubisaan: kow, in si nabadgelya lagu codeeyey; laba, dadkii aad rabteen inaad doorataan.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka hadlay hogaanka nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Qaasim.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waan ku faraxsannahay inaan u nimaadno bulshadanadii oo na jecel. Kalgacalkaas mid la mida iyo kalsooni ayaan idiin wadnaa. Fagaarahan waxaan uga faa'iidaysanayaa in aan qeexno sida aan annagu u aragno in la doorto wiilal iyo gabdho idin matalaya dowladda iyo dowladdaasi wax laga filayo. Waxaa weeye, deegaankeennu taariikhdiisa marka la fiiriyo, waxaa la odhan karaa dowladnimadii ayaa si xun u bilaabatay oo muddo ama mar cadaadis iyo gumaysi ay ahayd iyo mar ay ahayd adeeg loo adeegayo dadkaas dhibaatada ku haya ummadda ayaa dowladnimada loo arkayey. Waxaan rabnaa intaa ay beddesho dowlad macnaheedu ay tahay fursad loogu adeegayo bulshada oo iyada oo lex jeclo la muujinayo, loo diirnaxayo ummadda.
Ay tahay in nabadgelyadooda iyo horumarkooda iyo sharaftoodaba la ilaaliyo. Dowlad noocaas in ay dhalato waxay u baahan tahay fikir iyo dadaal, waana kan aad u soo baxdeen eed ku muujinaysaan codkiinna. Mar haddii dhaqankii iyo diintii ay soo noolaadaan, waxa xiga ee kale waa dowladnimadii iyo nidaamkii dowliga in lasoo nooleeyo. Kaa waxaa lagu noolayn karaa in dowladnimada loo arko nidaam loogu adeegayo bulshada, nidaam fursad u siinaya dadka ay lexjecladu hayso ee wadannimadu hayso in ay bulshadooda u adeegaan oo khatar ay u maraan oo dhib ay u mutaystaan oo go'aano qallafsan oo lafahooda xataa waxyeelaya laakiin ummadda waxu ah ay u qaataan. Dadka noocaas in lasoo xulo oo la doorto oo kuraasta ay ku fadhiistaan oo ummadda ay u adeegaan ayaa naga go'an. Mar haddii marka saddexdaa tiir ee kii dhaqanka iyo kii diinta iyo kii dowladnimada ay soo noolaadaan, ummaddu meel ayay gaadhi kartaa, meel ayay gaadhi kartaa, meel wanaagsan oo nabadgeliyo iyo horumar iyo reerreyn ayay gaadhi kartaa. Annaga waxaa naga go'an in aan intaas soo noolayn ayaa naga go'an. Waxaan mar labaad idinku mahadnaqayaa inaad soo baxdeen si aad codkiinna ugu muujisaan taageerada aad noo haysaan. Annaguna kalsoonida waxaan u qaadanaynaa in aan uga faa'iidaysanno fursad aan waddankanaga iyo dadkanaga ugu adeegno.
Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xaraga, warbaahinta RTN, magaalada Dhagaxbuur.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.